Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabtiila iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu habada ka baxayana waxaa kamid ah:
Xanuunada ku yimaada carruurta marka ay yar yihiin waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood, waxaana loo sababeeyaa sababo kala duwan.
Waa warbixin ku saabsan xanuunada xiliyeysan ee ku dhaca dhalaanka.
Marka waxaa ugu badan oo hadda aan aragnaa meelaha caafimaadka, haddii oo qandhada la fiiriyo, malaariyada ugu badan. Waxaa kaloo ka xigto cudur la dhaho jadeecada.
Waa wareysi aanu ku eegeyno noocyada cudurada ugu badan ee caruurta dhibaateeya.
Khatara meel baabuurta aad isticmaalaan taagan, baabuurta laga istaajinayo, lagana yaabo hooyadii inaysan arkaynin ama ag taagnayn. Arrintaas iyada waa dhibaato bulshadeena meelaha qaarkood aad ku arkayso.
Waa xubinta Wax ka Baro aanu kusoo qaadan doono mas-uuliyadda hooyada ka saaran caruurteeda.
Waar naf aadan hiilo u geysan oo aad wadaa ku ogaatee u caddaysa hagaag waxaad haatan u jeedo.
Hubaashii garan maayo muujadaad ka hadlay sida hoosu daadegmaha.
Waar halkee buu ku dambeeyey jacaylkaad horkacaysiyo hurgumadaad ugu beertay?
Waa maada barnaamijka riwaayadii Guur iyo Qabanqaabo qeybtii saddexaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Waxaa soo saaray Axmed Haadi, anigoo Caaisho Nuur Aadan ahin waan idiin tabinayaa. Soo dhawaada dhegeystayaal. Dhibta ku beeran aadmiga bilowga hore ee noloshiisa ayaa ah in uusan aqoon jawaab la fahmi karo oo uu ka bixiyo laxawga haysta. Oohinta iyo ladiwaagu waa astaan muuqata ee laga bixiyo in ay wax dhibsanayaan. Ha yeeshee, sida isku midka ah oo ay u muujiyaan laxawga ku dheggan kama dhigna in ay fahmi karaan waalidku fariintooda, balse waa ay dareemi karaan, mana lahan awood ka baxsan intaasi oo ay ku ogaan karaan waxa gudaxulaya ilmahooda. Caqabadaha hore ee halista leh oo caruurta ifkan cagaaran kusoo biirta ay wajahaan waa dhowr waxyaalood oo tilmaantoodu muuqato. Laqabsiga deegaanka lagu soo dhaweeyo waa mushkilad si dabiici ah had iyo jeer ay waaye arag ku noqdaan dhallaanku. Waxaase jira cuduro la fahmi karo iyo kuwo soo booda ah oo deegaanka lagu sugan yahay ka beerma. Dadaalada ay hooyooyinkeenu ku hayaan ilaalinta caafimaadka caruurta iyo siday u hubsan lahaayeen daryeelkooda waa mid had iyo jeer u baahan dhugasho iyo aqoonkaab. Mid ka mid ah aqoonkaabyada lagu fududeyn karo sixada caruurta waa fahamka cudurada haleela, sida loola tacaali karo iyo ka hortagyada loo sameyn karo inaanay noqon meerto. Haddaba warbixintan soo socota oo inoo diyaariyey Mahad Maxamed Cali ayaana ku saabsan, waxaana inoo sheegaya waryaheena Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Haadi.
Xanuunada ku yimaada carruurta marka ay yar yihiin waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood, waxaana loo sababeeyaa sababo kala duwan. Waayadii dambe waxaa soo badanaya xanuunada carruurta ku dhaca marka ay yar yihiin. Dhimashada carruurta yaryar ee bulshadu waxa ay ku xidhan tahay heerka nolosha, daryeelka caafimaadka iyo horumarka laga gaaray daawooyinka. Sidoo kale daryeelka iyo daryeelada la siiyo carruurta aad ayay u hooseysaa ilaa reerkii uu Alle u maciino ma ahee. Sida ay sheegaan hay-adaha caafimaadka, dhimashada carruurta yaryar aad ayay u badan tahay marka la barbar dhigo wadamada kale iyo waqtiyadii hore oo ay aad u yarayd. Markii ay jirtay dowladdii dhexe, waxaa jiray xarumo caafimaad oo gaar u ah hooyada iyo dhallaanka. Ujeeddaduna waxa ay ahayd in carruurta ay helaan daryeel caafimaad oo buuxa waqti waliba. Xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanku waxa ay la socdaan koritaanka dhallaanka, inay u koriyaan si caadi ah ama ay ka warqabaan shaqaynta indhahooda, miisaankooda iyo in afbarashadooda ay fiican tahay. Haddii ay jiraan wax dhibaato ah oo koritaanka dhallaanka haysta, xarunta waxa aad ka helaysaa caawinaad iyo talooyin. Si taa la mid ah, waxa ay ka helayaan tallaal ka hortaga cudurrada halista ah. Sidii loo waayay kaalintaas, waxaa meesha ka baxay adeegyadii caafimaad ay carruurta heli jireen marka ay dhashaan ilaa laga gaaro heerka iskuulka ama dugsi. Balse intaba lagama helo dalka, xitaa haddii ay noqon lahayd xarumo gaar loo leeyahay. Xilligan la joogo, heerka caafimaad ee dhallaanka Soomaaliyeed waa ay lidataa kolka loo fiiriyo heerka iyo qaab nololeedka qoysaska oo isugu jira dabaqadaha kala duwan ee nolosha aadanaha. Xanuunada carruurta ama ciyaalka yaryar waxaa loo aanayaa inta badan doorka caafimaad ee uu helo cunuga marka uu xanuun ku yimaado. Hooyada oo aan daryeelin, aqoon ha u lahaato ama yaysan u lahaanin waxyaabaha ay u isticmaalayso cunuga.
Xaaladda deegaanka uu ku nool yahay cunuga oo aan ahayn mid ku habboon caafimaadka carruurta, cuntada la siinayo cunuga oo aan ku jaango'nayn da'diisa yar, nadaafadda iyo sababo kale. Dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada carruurta ayaa kuu sheegaya marka aad la sheekaysato in carruurta aysan helin daryeelkii loo baahnaa, ayna jirto in cunuga la siiyo waxyaabo dheefshiidkiisa ama neefmareenkiisa ku habbooneyn, sida nacnac, masaasada oo aan ku habbooneyn in la siiyo cunuga inta uu yar yahay ama marka uu dhasho, dadkana ay u maleeyaan inay tahay mid aad u wacan. Sidaasi la mid ah, waxaa si guud u kala duwan qaabkii ay hooyooyinka u korin jireen iyo sida ay u koriyaan hooyooyinka hadda. Marka aad booqato goobaha caafimaad ee lagu daweeyo carruurta ama lagula tacaalo xanuunada carruurta, waxaad la kulmaysaa carruur fara badan oo ay wadaan hooyooyinkooda ama qof kale. Isbitaalada magaalada ku yaalla, kuwa guud iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, waxaa jiifa carruur badan oo xanuunsanaya. Xarumahaas waxa ay isugu jiraan kuwo la geeyo carruurta bukaan socodka ah iyo kuwo la jiifiyo carruurta. Caafimaadka waxaa bixiya Eebbaweyne, isaga ayaana qofka uu rabo siiya, qofka uu rabana ka qaada. Dhakhtar Liibaan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa inooga warramaya cudurrada ugu badan ee haleela carruurta Soomaaliyeed.
Marka waxaa ugu badan oo hadda aan aragnaa meelaha caafimaadka, haddii oo qandhada la fiiriyo, malaariyada ugu badan. Waxaa kaloo ku xigto cudur la dhaho jadeecada, waxaa ku xigo pneumonia cudur la dhaho, waxaa ku xigo mararka qaar lasoo geliyaa UTI, cudurrada oo ku dhaco genitaaliyaha ama xubnaha taranka. Marka qandhada cudurada keena oo caruurta waxaa maamar lagu soo daraa oo ayagana kusoo jiri karo cudurada dhagaha ku dhaca sida otitis media iyo otitis interna. Midda kale ugu daran waa cunug shubmaayo kale. Shubanka ayagana waxaa ugu badan oo keeno virus la dhaho arbo virus badanaa. Marka shubankaasoo kale waa keligiisa isxaliyo oo adiga 3 beri 4 beri cunuga markuu shubmo wuu iska joogsadaa asagoo wax daawa u baahneen, laakiin wuxuu u baahnaanaa in la fuuq celiyo. Dhimashada ugu badan cunug oo aan shubmayan waxay ugu badan tahay oo ugu imaataa fuuqbaxas dartiis, inuu shoog galo shubanka. Marka waxyaabo kale oo keena waxaa ka mid ah cudurkan hadda Soomaalidu aadku u dhahday cunug shubmaayaba jaardi ha laga fiiriyo. Badanaa waxaa uga badanba cunuga qandhada heesoo kale. Xataa malaariyada iyo waxyaabaha qandhada aan sheegaynay mamar shubanka way keenaan, iyo osmotic diarrhea waxa la dhahaa jirta oo haddii cunugii waxyaabaha la siinayo, raashinka la siinayo ama caanaha la siinayo laga badiyo sokortoo kale ama cusbadoo kale.
Xaliimo Cabdulaahi waxay aragtideeda ka dhiibanaysaa sida ay la tahay in loo ilaaliyo carruurta loogana fikiro cuntada la siinayo.
Kow horta cuntaday cunayaan caruurta yar aan laga taxadarin. Cunuga markuu bilooyin ilaa 4 sano 5 sano kasoo gaaro, waxaa la rabaa ilaa ugu yaraan 3da sano u horeysa, 4 sano u horeysa, in cuntadiisa si qaas ah loola socdo. Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa cuntada masala cunuga markuu 2 jir yahoo kale, Soomaaliya badanaa canjeera la siiyaa ama cuntooyinka dadka waaweyn oo kale. Cunuga markuu yaryahay cuntooyinkaas looguma talagalin. Cunug 3 sano iyo 2 sano jir looguma talagalin, waayo ma xamili karo. Qofka weyn cuntada wuu xamili karaa, laakiin cuntada cunuga yar waa inay ka gooni noqotaa qofka weyn. Caanaha la siinaa gasacyada caadiga waaweyniga ma. Cunuga markuu bilooyin jiro, bilooyinkaas gasac caanaha loogu talagalaa jiro, kaasoo cunuga koritaankiisa xoojinaysa. Markuu soo weynaado 1 sano, mar walba caano loogu talaga cunuga da'diisaa jiro, caanahaasoo ka ilaalinaya, fitamiina siinaya, ka ilaalinayana jirkooda difaacayana xoojinayo, ka ilaalinaya marka cudurada inay iska difaaci karaan.
Dhakhtar Liibaan ayaa ugu dambeyn nala wadaagaya sida daryeel caafimaad loo siin karo carruurta xilliyada ay aadka ugu nugul yihiin cudurrada.
Waxyaabaha horta cudurka keenoo dhan waxaa ugu muhiimsan horta qofka in horta monitoring lagu sameeyo growthkiisa. Cunuga markuu yaryahay haddii mar walba la sameeyo in mar xilli walba la cabiro miisaankiisa, la cabiro dhererkiisa, la cabiro, waxaa lasii ogaanaya inuu cunugan nafaqadaro ka badbaaday iyo inuu nafaqadaro ku dhacday. Nafaqadaradana waxyaabaha ugu weyna waxay ka mid tahay oo shubanka keeni karo. Mar walba waalidka waxaan kula talinaynaa inay isbitaallada tagaan, cunuga korriimadiisa cabiraan. Ta labaad waa oral rehydration salt waxaa la dhaho. Qof kastoo shubmaayo isla markii la arko in la siiyo solutionkaas la dhahayo ORS. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan ayadan waxaa waaye ciyaalka in naaska la nuujiyo. Naas nuujinta waxay Ka hortag u tahay in uu cunug yarka shuban ku dhaco. Ta saddexaad oo naasnuujinta markaan ka tagno, midda afaraad waxay noqonaya in cunugii la tallaalo oo cudurrada ciyaalka ku dhaco oo haddana faafo in laga tallaalo. Ilaan cudur mar hadduu qof ku dhaco, shubanna meel ma ka jiro oo nafaqadaro noqonaa, immunity-ga yaraanayo oo shubma. Sidaas darteed cunug kasta oo yar oo 5ta sano ka yar iyo markuu dhashaba waa in si fiican jadwalkii tallaalka loogu bilaabo. Waxay ka hortag ugu noqonaya cudurro badan oo shuban keeni lahaa ama nafaqadaro keeni lahaa ama tabardaro keeni lahaa oo qofkii shubankii saas ugu sii dhici lahaa. Midda ugu dambeyso ama midda kale waxay noqonaya female-ka oo wax la baro.
Kaliya kuma filna inaan xogaha laga qoro cudurrada ku dhaca carruurta aan ku surgoyno baahiyahooda caafimaad oo had iyo jeer qayb ka ah farxadda iyo baraaraha qoyska. Waxaa jira dadaalo maalinle ah oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku bixiyaan hubsashada tayada caafimaad dhallaanka iyo baahinta halista ay ka dhaxlaan cudurrada haleela. Mid ka mid ah dhakhaatiirtaas waa Dhaktar Liibaan Maxamed Yuusuf oo bartay daweynta guud ama general medicine. Doctor Liibaan waxaan kula kulanay xaruntiisa, waxaana ugu horeyn aan weydiinay xanuunada ugu badan ee ku dhaca carruurta, gaar ahaan dhallaanka Soomaaliyeed.
Soomaaliya haddii la dhaho waa fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan si ay qof kasta u fahamto ayadoo loo fiirinayo calaamadaha ee qofka soo bandhiganayo. Sidaas darteed waa la guroobi karaa markaasi oo la fahmi karo. Haddii aan ka bilaabno cunug oo qandhaheesoo kale, qandhadaasa marka waxaa soo hoosgeli kara cudurro badan oo qandhadaas keeni karo. Inkastoo ay badan yihiin carruurta, marka waxaa si gooni ah loogu sii fiiriyaa cudurro qaas ah oo ciyaalka 5ta jir ka yar u badan. Marka waxaa ugu badan oo hadda aan aragnaa meelaha caafimaadka haddii oo qandhada la fiiriyo malaariyada ugu badan. Waxaa kaloo ku xigto cudur la dhaho jadeecada, waxaa ku xigo pneumonia cudur la dhaho, waxaa ku xigo mararka qaar lasoo geliyaa UTI, cudurrada oo ku dhaco genitalia-ha ama xubnaha taranka. Marka qandhada cudurrada keena oo carruurta waxaa maamar lagu soo daraa oo ayagana kusoo jiri karo cudurrada dhagaha ku dhaca sida otitis media iyo otitis interna. Midda kale ugu daran waa cunug shubmaayo kale. Shubanka ayagana waxaa ugu badan oo keeno virus la dhaho arbo virus badanaa. Marka shubankaasoo kale waa keligiisa isxaliyo oo adiga 3 beri 4 beri cunug markuu shubmo wuu iska joogsadaa asagoo wax daawa u baahneen, laakiin wuxuu u baahnaanaa in la fuuq celiyo. Dhimashada ugu badan cunug oo aan shubmayan waxay ugu badan tahay oo ugu imaataa fuuqbaxas dartiis, inuu shoog galo shubanka. Marka waxyaabo kale oo keena waxaa ka mid ah cudurkan hadda Soomaalida aadka u dhahday cunug shubmaayaba jaardi ha laga fiiriyo. Badanaa waxaa uga badanba cunuga qandhada heesoo kale, xataa malaariyada iyo waxyaabaha qandhada aan sheegaynay mamar shubanka way keenaan, iyo osmotic diarrhea waxa la dhahaa jirta oo haddii cunugii waxyaabaha la siinayo, raashinka la siinayo ama caanaha la siinayo laga badiyo sokortoo kale ama cusbadoo kale, shuban way ku keeni kartaa. Mamar waxaa jirta lactose intolerance waxa la dhaho oo ciyaalka qaar ee lactic acidka caanaha laga helo xoogaa dhib ku tahay inay dheefshiidaan, sidaas darteed shubanka u keento. Mararka qaar waxaa jirta malabsorption waxa la dhaho oo waxyaabaha qaar, nutrientiga qaar oo cunuga ku adag tahay inuu dheefshiido, sidaas darteed caloosha inta ku bato oo saas ku shubmo. Midda kale oo hadda inaa ugu daran oo meesha la keenay ayadana waxaa waaye cunug qufacayo. Qufaca asigana waxyaabaha ugu badan oo keena waxaa ka mid ah oo hadda ugu muhiimsan oo haddana ugu dhibka badan waa cudurkan la dhaho tuberculosiska iyo cudur kale pneumonia la dhaho iyo cudur bronchitis la dhaho iyo cudur hadda kan caadiga ah iyo hargabka caadiga ah iyo diphtheria, gowracate ee Soomaalida u taqaanaa, iyo pertussis. Marka intaas haddii la isku daro, waxyaabaha ugu badan oo ciyaalka lagu arko meelaha caafimaadka intaas ugu badan yihiin.
Hadda waxaad joogtaan xarun caafimaad oo lagu dabiibo ciyaalka iyo dadka waaweynba. Ciyaalka markaan fiirino, xanuunka ugu badan ee maalintii aad la kulantaan ama aad
Wallahi horta waqtiyadan waxaa ugu badan shuban ama diarrhea, sida qof walba u taqaano. Shubanka horta waa xiliyadan kuleelka, asigana waa u badan yahay, iyo mararka qaar adiga biyaha yaraadaan oo nadaafadda yaraato iyo roobka xataa xilliyada ugu horeyso. Waxyaaba mararka ugu badan oo adiga oo shubanka la arko waa xilliyadaas hadda lagu jiraa. Marka hadda waxyaabaha ugu badan iyo kiisaska ugu badan oo isbitaalka aan ku hayno waa shubanka waa. Marka waxyaabaha sababa waxaa ugu badan nadaafad darrada. Waxa dhan oo lagu soo koobi karo shuban iyo meeshuu ka bilowday iyo waxaa lagu soo koobaa saxaro afka gaarta oo cunugii saxaradii laqay, sidaas darteed uu caloosha inta tagtay oo wixii cudurka dhalinayay saas ku dhacaan. Ama biyihii caadi oo saxaradii ku jirta ha cabo, ama raashin oo saxaradii ku jirta oo si fiican loo diyaarin ha cuno, ama gacantiisa ha ku soo qaado, ama qofkii ilaalinayay gacantiisa ha ugu keeno, ama tixsi inta xaar kusoo degay raashinkii saas ugu soo maray. Adiga wixii dhan markii laisku soo koobo saxara afka gaartay noqonaya. Macnaha waxaan ka wadaa qof jiran markuu meel ku saxaroodo, saxarada haddii oo si fiican aana meel loogu oo meesha loogu talagala aan loo dhigin oo musqul ama meel aysan dadka maraynin oo kale oo qofkaas ku saxaroon, saxaradii waxay keeneen inuu tixsi ama waxyaaba kusoo dego. Tixsigii markii microorganismkii qofkii jiranayo ka soo qaadaa, wuxuu la imaanaa dadkii meeshay joogeen, raashinkii iyo aragtay iyo qofkii afkiisa iyo gacmihiisa iyo ku degdega, wixii uu wado meesha uga tega oo cudur dhaliya ahaa. Sidaas darteed qofkii marka raashinka haddii uusa iska karkarin oo biyihii uu cabi lahaa uusa iska karkarin, raashinkii uusa iska kululeen si oo cayayaankaas oo waxaas keena uusa u dilin, oo wixii qabo iyo gacantiisa wasaqa iyo biyihii wasaqa oo iska cabo, waxay noqonaya marka qofkaas oo jiranaa wixii uu soo dhigay adigana cunto.
Sababaha marka taas loo fiiriyo, ka hortaga muxuu noqon karaa? Adoo mahadsan, una fiirinayo reeraha tabarta yar ee hadda meelaha dacdarada jooga iyo reeraha kaleba.
Horta midda ugu muhiimsan oo qof walba ay samayn karto oo shubanka laga hortago waxaa waaye in gacmaha la iska dhaqo markii uu raashinka uu qofka karinayo kale, iyo markuu bixinayo, iyo markuu cunuga siinayo inuu gacmihiisa horta iska dhaqo, iyo cunugii markuu saxaroonayo in waxyaabihii uu ku saxarooday ama tunjiyadii ha ahaadaan si oo nadiif ah meel loo dhigo oo musqusha lagu shubo, si uu tixsigii iyo waxyaabihii kale oo soo qaadi lahaa ee se meesha ugu imaan. Midda kale oo ugu muhiimsan alaabta in la iska dhaqo iyo adi nadaafadaas waa muhiimadda haddii la dhaho.
Daweyntiisa iyo waxyaabaha ugu waaweyn aan iraahda looga hortegi karo cudurrada ama shubanka ha ahaado ama cudurrada kale ee carruurta ku dhaca.
Okay, haddii aan daawada ku bilaabno, horta qof shubmaya daawadiisi waa iska fududa. Waxaa ugu horeyso horta qofki waa shubmaa, markuu shubmayana fluid badan oo dhumina, in loo celiyo fluidkaas oo si loo saxo oo qofkii dehydration looga ilaaliyo ama looga hortago. Qofka waxaa la siiyaa haddii uu afka wax ka qaadan karo ORS. ORS-ta marka waxaa ku jiro electrolyte-kii oo jirka. Marka qofka haddii la cabsiiyo oo afka ka cabi karo, waa ORS taasaa ku filan. Marka qofka haddii uusa darneen uu ORS taas cabi karo, gurigiisa loo celiyaa, saasuu kusoo cabaa. Hal kaniiniya marka waxaa jira oo zinc la dhaho oo ciyaalka markay shubmayaan maadadaas zinkiga waxaa la aad u dhuminaya. Haddana maadadaas waxay kaloo u fiican tahay la dhahay markii la siiyo qofka, xataa cudurka intuu hay lahaa uu ka yaraana, iyo xilliga dambe ku dhici lahaa oo lacala 3 bilood ama 4 bilood kale inuu xoogaa xataa waxaa laga yaabaa cunugaas uu xoogaa intaas waqti uu iska helo oo shuban ku dhicin haddii uu zinkiga la siiyo. Marka haddii uu cudurkii daran yahay ama cunugii uu fuuqbaxsan yahay, sidii waxaa ku aragtoo kale inuu indhihiisii godgalaan, balsaha markaa ka cabirtid ama garaaca wadnaha markaa ka cabirtid uu boobsiisna yahay ama laciif yahay, ama neeftiisoo kale qofkii uu boobsiinayo, ama waxaa ku aragta qofkii inuu iyo waxaa kale ku arki kartaa qofka inuu uu asiga dhan restless yahay, uu boodboodayo, ama mararka qaar oo inta tabarta dhigay asiga dhan oo confusion noqdaba.
Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay qofka in xididka laga siiyo rehydration. Marka solutionka ugu fiican oo la siiyo waa Ringer lactate la lahaa, kaasaa la siinaa si oo weliba boobsiis ah loo siinaa, si isla markii qofkii loo soo kiciyo, rehydrate looga dhigo. Marka haddii uu qofka afku wax ka soo qaadi karo oo afkii uu bilaabo inuu wax ka cabi karana, ORS loo sii wadaa. Haddii aan u gudubno marka cudurkii, soo hadda kadib prevention looga sameyn karaa oo qofka ugu soo laabanan, waxyaabaha horta cudurka keenoo dhan waxaa ugu muhiimsan horta qofka in horta monitoring lagu sameeyo growthkiisa. Cunuga markuu yaryahay haddii mar walba la sameeyo in mar xilli walba la cabiro miisaankiisa, la cabiro dhererkiisa, la cabiro, waxaa lasii ogaanaya inuu cunugan nafaqadaro ka badbaaday iyo inuu nafaqadaro ku dhacday. Nafaqadaradana waxyaabaha ugu weyna waxay kamid tahay oo shubanka keeni karo. Mar walba waalidka waxaan kula talinaynaa inay isbitaallada tagaan, cunuga koriimadiisa cabiraan. Talabaad waa oral rehydration salt waxaa la dhaho. Qof kastoo shubmaayo isla markii la arko in la siiyo solutionkaas la dhahayo ORS. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan ayadan waxaa waaye ciyaalka in naaska la nuujiyo. Naas nuujinta waxay ka hortag u tahay in uu cunug yarka shuban ku dhaco. Ta saddexaad oo naas nuujinta markaan ka tagno, midda afaraad waxay noqonaya in cunugii la tallaalo oo cudurrada ciyaalka ku dhaco oo haddana faafo in laga tallaalo. Ilaan cudur mar hadduu qof ku dhaco, shubanna meel ma ka jiro oo nafaqadaro noqonaa, immunity-ga yaraanayo oo shubma. Sidaas darteed cunug kasta oo yar oo 5ta sano ka yar iyo markuu dhashaba waa in si fiican jadwalkii tallaalka loogu bilaabo. Waxay ka hortag ugu noqonaya cudurro badan oo shuban keeni lahaa ama nafaqadaro keeni lahaa ama tabardaro keeni lahaa oo qofkii shubankii saas ugu sii dhici lahaa. Midda ugu dambeyso ama midda kale waxay noqonaya female-ka oo wax la baro, dhahaan gaalada female literature. Maamada haddii aysan wax aqoonin raashinka cunuga la siinaayo iyo waxyaabaha nadaafadda iyo waxaas o dhan haddii si kale aqoon, waa ku adkaanaya in waxyaabaha cunugan u daran iyo waxyaabaha dhibka keenayo iyo si ay u fahmin, wax ma fahmi karto badanaa. Sidaas darteed waa maamada haddii wax la baro, waa adoo community wax bartee dadku maahan. Marka female literaturekaas waa ayadana meel muhiimana soo gale. Midda u dambeysa waxaa uu soo koobeynaa family planning wax la dhaho, oo ilmaha child spacing loo sameeyo, la kala dheereeyo, si waqti ugu helo uu naasku ugu nuugo, oo adiga ugu yaraan 2 sano camal cunuga fursad oo u helo naasnuujin iyo koriimo fiican.
Waalidiinta waxaa ubadkooda ka saara mas-uuliyad weyn: daryeel, barbaarin, ilaalin iyo la socoshada dhaqdhaqaaqooda. Xilka wada saaran marka laga tago, hooyada ayaa yeelanaysa mas-uuliyad kale oo weyn. Hooyadu waa lafdhabarta qoyska, la-aanteedna lama noolaan karo, waana halbowlaha iyo ururiyaha reer. Meesha ay ka maqan tahayna waxaa laga dareemaa dayac. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa kuu ifinaysa muhiimada mas-uuliyadda hooyada ka saaran ilaalinta caruurteeda. Ustaad Barwaani ayaa soo jeedinaya.
Dabcan mas-uuliyadda hooyada ka saaran caruurteeda aad bay u ballaaran tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaano meelo qeybo kamida oo muhiim ah oo bulshadeenana laga yaabo inay ku dhex badan taho, dadka qaarkood ay arkeen. Dabcan mas-uuliyadda hooyada ka saaran caruurteeda waa mas-uuliyad mar kastaaba hooyooyinka intooda ugu badan ay qaataan, waana mas-uuliyadda marka hore hooyadii dee marka ay dhasho, iyadoo marka horeba dhibaato fara badan kasoo marta, haddana culeysyo fara badan ayay ka martaa. Haddii la isku soo duubo, la isku soo xeeriyo, waxaa weeye ilmihii hayntoodii iyo ilaalintoodii iyo barbaarintoodii iyo waxoo dhan a ku wada jira mas-uuliyadda, waana mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rabnaa marka inaan tilmaano, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadu mashquul dartiis ama culays kaloo haysta dartiis, waxaa laga yaabaa ilmihii xanaanadii ay u baahnaan lahaayeen inaysan helin. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan wadooyinka marka aad maraysaan ilmo yaryaroo laga yaabo inaysan nadaafad ahaanna fiicnayn, laga yaabo in duruufo badan ay ka muuqdaan, haddana wadadii taagan, meeshii khatara, meel baabuurta ay aad u isticmaalaan taagan, baabuurta laga istaajinayo, lagana yaabo hooyadii inaysan arkaynin ama ag taagnayn. Arrintaas iyada waa dhibaato bulshadeena meelaha qaarkood aad ku arkayso, inkastoo dee pressureka iyo culayska haysta hooyooyinkana uu badan yahay iyo duruufaha nololeeda ay ku nool yihiin intaba, haddana waxaa loo baahan yahay in hooyooyinku ay mas-uuliyad iska saaraan ilmaha. Maxaa yeelay waa la isweydiinaya maalinta qiyaamaha, ilmaha yarka ah caqli iyo garaad wax ku kala garta ma laha, adigaa dhalay, waxaa la rabaa in Arrintaas iyada mas-uuliyad la iska saaro, dhibaatooyinka ay wajahayaan inaad la socoto, inaad ogaato khataraha ku imaan kara oo dhan. Waxaa la rabaa inaan jidka lagu sii daynin, waxaa la rabaa in meel kasta oo khatar ah laga ilaaliyo ayaa muhima. Waan dareemeynaa hooyooyinkeena culeysyada haysta iyo dhibaatooyinka haysta, haddana laga yaabo duruufahaas iyo culeysyadaas haysta laftirkooda khataraha kale ay keeni karaan markay dhacdo in laga mashquulo waa culeysyo intooda la eg. Marka hooyo kasta ayna ku baraarugsanaato mas-uuliyaddaas iyada ah, Ilaahay hortiisana la isweydiinayo inay ku baraarugsanaato. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu la garab galo. Dabcan waa dhibaato iyo arrin jirta oo bulshadeena ka dhex jirta qaarkood. Inta ugu badanna waxaan dareemaynaa hooyooyinku waxay qaataan mas-uuliyaddooda wax ka badan, waana la hubaa taas. Intaan yarta ah laga yaabo in bulshada qaar ka mida ay ka dhacaysana, waxaan ku talagelaynaa in wacyigelintan iyo la wado oo la gaarsiiyo fariimaha muhiimka ah. Dadka dariskaana waxaa la rabaa inay iskaalmeeyaan, oo tusaale ahaan haddii hooyo culeysyo badan ay haystaan, caruurna ay ka joogaan, dadka dariska ah xataa inay iskaalmeeyaan, oo waxa weeyaan haddii gabdho waaweyn ku joogaan lala kaalmeeyo hawsha oo la iskaalmeeyo. Waxa Ilaahay subxaana watacaala uu nafaray, diinteenuna ay nafarayso arrintaas iyada. Marka in la iskaalmeeyo oo dadku dariska ah xataa iska warqabaan, oo ilmaha haddii lagu arko dariiqa lala haayo oo laga soo qabto oo loo keeno ama loo haayo, intaba in laga dadaalo arrin muhiim ah waayo. Hooyooyinkuna inay ka warqabaan ilmahaas khataraha ay banaanka ku wajihi karaan waa arrin muhiima. Ilaahayna hala garab galo, waa u ducaynaynaa hooyooyinka oo dhan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkii Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii saddexaad, riwaayadii Guur iyo Qabanqaabo. Waxaa la sameeyey 1986-kii. Fikirkeeda waxaa lahaa kooxdii Waaberi. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Hibo Maxamed, Saado Cali Warsame, Qamar Cabdulaahi, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Seynab Xaaji Cali Baxsan iyo jilayaal kale.
Taa haddaba maxaa waktiga iyagii kan ku rakibay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wakti kasta wuxuu ku leeyahay wakti bay hortaagay, xaggaanu ka qabanaa?
Habeen wanaagsan.
Waa hadalka waan ka dhintaa.
Maxaa keenay huruur?
Waar naf aadan hilo u geysan oo aad hodaa ku ogaatee u caddaysa hagaag waxaad haatan u jeedo.
Hubaashii garan maayo muujadaad ka hadlaysida hoosu daadegmaha.
Waar halkee buu ku dambeeyey jacaylkaad horkacaysiyo hurgumadaad ugu beertay? Ma hoosiiska cadceediyo hooy oo dhaaf buu ahaa?
Hubsiimaa la rabaaye hooyoo dhaaf maahayna waqti bay hortaagan. Cudurkaa ku haleelay amba way hayaayo habeenkii kama seexdee, aynu gaadhna halkeedee, ha fududaanay dhowr macaan.
Way Aabbahayo, wakti bay hortaagan, waa ilaa weligii wakti bay hor. Waar waktigan baasaad sheegatay ku hortaagan muxuu yahay?
Macaanay, waqti kale maahe, waa ninkii saaxiibka iyo gabadhii saaxiibadda ahayd arrimahoodii guurka inaan qalqaalayna waad iska ogtay, keenuna wuu ku xigaaye, iska yar samiro intaasu.
Ninkii saaxiibka ahaa iyo naagtii saaxiibadda ahayd oo aniga maxaa iga gala? Anigaaba waktigaygi luma. Ninka saaxiibka ah iyo naagta saaxiibadda ah kaygii baa maran meel dhigin, bal maxaa igaga jira eed iigu khasbaysaa sanka iga
Haye, cajaa'ib, eeg markay aragto biyo lagu shubaa.
Ii waran dimaashi.
Haye, nabad Ilaahay soo ma?
Soo lama fiicna?
Waa fiican.
Canab iiga waran.
Way wanaagsan tahay.
Ha hadda ya.
Way soo salaamaysa.
Allah yasalimak. Haddaan ku hadlaynin oo leen Canab iyo muxuu ahaayeen Cismaan, Ilaahay dadkaas ha isku khayr, waa dad isku fiican, waa dad isku wanaagsan, Allah isku kiin khayr. Dimaashi daaya, nabadgelyo, sii sheekaysta.
Haye, sii soco. Cajaa'ib, waryaa gabadh haddaad heli lahayd mid wanaagsan baad heshay.
Ma ila garatay?
Aad iyo aad buu fiican tahay gabadhan. Waxaan ku idhi saaxib, talaan kula socdaa.
Haye.
Gabadha Canab haydaan isku fiicnayn.
Gabadhaad isjeclaydeen beri?
Waxaan u baahanahay inaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oo reerkooga u doono?
Haa.
Haye.
Aan aabaheed weydiisano.
Haye.
Markaas waad ii raacaysaa aabaheed.
Sidii caadaduba ahaan Waay.
Siday caadadu ahayd. Berri labada gurigaaga ayaan kaa weyn hadduu Ilaahay Saasay noo Maday soo maray mise anaa soo maray?
Insha Allah. Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maya, anaa kuu imanaya kowdaan.
Gurigaaga kuugu imaado.
May, anaa kuugu imanaya.
Midkeena marka isku raacna.
Anigaa kuu imanaya aniga.
Waaya.
Alla ilaahu waa kugu mahad, Ilaahay odagii dejiyo waa kugu mahad. Khaylo male, huduf male, xum shida male.
Haye, naaba iska war.
Waan fiicnahay.
Kuwa iska furaaqa ku.
Oo hadduu furaa maxaa soo galay? Ciidamo ma soo galayso, soo inaga shaydaankiina ka guuray.
Ustaad maxaa ma ko intii ka war intii.
Inanti waa laanta iskuulkii bay Iskuulkii bay.
Iskuulkii jirtaa? Ah, khayr. Anaa imika xidhayo.
Haye.
Ma joogaa odaygii?
Odaygii.
Hey, hadlaya.
Inama yar yar baa ka doonaya.
Rag ba.
Haa. Ee raggaad mooday maayo, waa inamaan ku rag unbu weli.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Ahlan wasahlan.
Ka warrama.
Nabad Ilaahay.
Intaasi way iga salaanay arrin aad u wanaagsan oo abidkeed bajirayso asaloo la yaqaano ilaa xaawiya aadan islaamka ay ku dhaqmaan baa agtaada maantana keentay adeer.
Oo maxay tahay arrintaas?
Anoon sii aan baqaadin oon mahmaha uurka ka doonin oon kolba ood isku qaadin oon ka dulboodin ijaarka dhaqso aanu idhaahda inantaada nasi oo weliba noogu ducee awgii sheekhaana meherka haydlaya annana aanu guddoonno weliba sii istareexno. Faatixadeen wax kalaa noo hadhay adeer.
Aamiin. Allah inoo
Ha waa ducadii waxaan
War bal naslada iyo dalcaddan kaale. Harbad amuurta kaale. Ubad yow hadlayaa ambad bay tihiin oo asluubtii guurku lahaa oodaha u rogteen oo albaabadaa u xidheen. Orda oo odayaayo raggi kheer iyo dhafkooda aan garanahay. Waayo assalaamu calaykum inantaadi nasiib weliba nooga ducey aamiin aamiin faatixa faatixa.
Eeyahay.
Arrin weeyaan la yaab. Laa horta naka ayahan hana. Aqbal safra buus.
Haye. Dee inamada weydii.
Dee horta noo kaadi horta.
Haye, inamada keebaa
Xaguu weydii weydii dawa kuwaas. Wallah kow arrin weeyaan la yaab leh. Ee waayo aqoonsi baa ka horeeya, isafgarashaa ka horeysa, ardaadhig baa ka horeeya, adduunyaa ka horeysa, arrimo badan baa ka horeeya. Orda odayaal iyo raggi kheer odayaal rag aan waa safgaran haddaa guur doonaysaan ii doono.
Uma baahnin ikhyaar iyo odayaal gagaboobay, annaga iska mas-uul adeera ina tansiib.
Adeer, annagaa iska mas-uula, waan ka maaranaa dad kale oo dhan.
Ha, waa mas-uul.
Oo cid odayaal doonan maysaan?
Ha, annaga
uma baahnidin.
Annagaa iska mas-uul.
Waayo haddaba inagu waan wada jexjeexno oo imika wadaasa horta labadiina iyo kiina doonayaan.
Ninkanaa doonaya ninka.
Ha, kanaa doonaya.
Haanaa doonaya.
Waa tahay haddaba aan haddaba inagu haddaba aan isla qaadaa dhigno, aan isla jexjeexno, aan idin balbalaadhiyo, aan idin saafsaafo, aan idin soo dhaweeyo, hadda aan xabad xabad idinku sheege. Haddaba waa yahay dee ninku dibaalusta iraaqda baa la yidhi ninka guur doonaya dee wuxuu ku doonaya ku hamadood basiga oge. Maxaa xoola haysaan, maxaa yarad haysaan, maxaa gabaati haysaan, maxaa yabad haysaan, maxaa inta meel dhugteen, maxaa ku tala gasheen? Bal ii warramo waxa kusoo haddee aad guur ugu soo badheedha ii sheego dee bal inay dhaqaalihiina iigu warramo.
Adeer, waxa weeye horta faran ma hayno.
Ya.
Lacag wax la yidhaahdo waxba ma hayno adeer, gambo.
Ma lacagba?
Lacagba.
Ma xoolaba?
Jacayl waxaan haynoon haynaa yani gabadhaas ma jiro adeer.
Wagagac.
Arsaaqadana Ilaahay baa bixiya de, gabadhana waan ku filannahay, waan ku weydiisanay nasi adeer. Ha.
Arsaaqada Ilaha bixiya?
Ha.
Dee waa run.
Waa run weeye.
Waa run, xoolama soo maha?
Ha.
Waa run, arsaaqada Ilaahay bixiya. Haddaba waa yahay arsaaqada Ilaahay u doonto wuxuu soo siiyey kaale anna inaan siiyey.
Asta.
Alla sidaa daliya dalcadan kaale. Waxay kaga waxba igaga wareegi.
Eeyahe, ee miyaadan Ilaahay ka baqay? Miyaadan nin Ilaahii abuurta yaqaana ahayn? Maxaad wiilka ugu diiday gabadha?
Maxaan?
Dee wiilkaa dhalinta yaroo quruxda badan oo iyada u eg weeye, maad iska siisid? Ilaahay baa
Ilaahay iyo rasuulka ana ku gowraca mooyaane. Ya weligii wax eeg doqoniinada waxay kaaga daran tahay, waxay kaaga daran tahay doqoniinada. Heede heede waxyaabo kale aan sheegay mar.
Horayo. Aabbahay muxuu sidaa igu galay? Inanka waanu isjecella miyuu isiiye? Miyaanu jacaylka xaq dhowraynin? Miyaanu aniga qalbigayga dhowraynin? Waan ka xumaa.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii saddexaad ee riwaayadii Guur iyo Qabanqaabo. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray Axmed Haadi, anigoo Caaisho Nuur Aadan ahina waan idin tabinayay. Inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.